Waxaan leeyahay Puntland oo dhan bay waxay u tahay fan. Waxaan ugu mahad celinaynaa qaybta fulinta oo madaxweynuhu horeeyo iyo saraakiishiisa ciidamada, runtii inay doorkaas hirgeliyeen. Waxaan runtii aada iyo aada muhiim u ah oo cid walbii ay u baahan tahay inay doorkeedada ka qaadato in la helo ciidan Puntland oo dhisan, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay ciidda qaybta fulinta labadaba, sababtoo ah haddaad aragto awood dowladnimo waa ciidan. Arrintaas marka waa biyo kama dhibcaan. Idinkana wayn ka mahad celinaynaa sidaad tababarka u qaateen oo aad dib ugu dhisteen aqoontiina iyo waayo aragnimadiina iyo xirfadiina. Waxay macno badan ugu fadhidaa tababarka qofku qaataa. Faa'iidada koowaad qofkaa ku qaba, sababtoo ah qofku isagay ka bilaabataa inuu isdifaaco, isagay ka bilaabataa inuu noqdo qofka. Waxay nafsu maamaa jidha, dhidid badan oo kaa baxaa wuxuu difaac u yahay dhiig badan oo kaa bixi lahaa buu horey uga tagaa. Marka arrintaas waynu ku boorinaynaa dhalinyarada da'yartahay oo aqoonta ka muuqato oo halkan joogtana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa guul, waan ka mahadnaqaynaa soo dhaweyntiina taliyayaasha iyo saraakiishaba. Insha Allah dee waqtiguna waa gabagaba, waan ugu dheeryahay. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa, haddii Alla idmo, Maxamed Daad, xildhibaanka.
Ciidanka difaaca dibadda weeye, cadow wixii dalka dibadda ka soo duulay mas-uul ka yihi ciidanka militariga iyo daraawiishta. Ciidanka booliisku wuxuu ilaaliyaa shacabka isdulmiyaya dhexdiisa buu ilaaliyaa, iyo cadowga kusoo dhex dhuunta. Iyaga iyo nabad sugidda waxay ilaaliyaan wixii kusoo dhex dhuunta shacabka ay dhibaato ku haya gudaha iyo shacabka dhexdiisa inuu isdulmiyo. Laakiin ciidanka militarigu, ogaada, waxaa laydinku tababaray waa cashuurta dalka, shacabka cashuurtiisii wey waa laydinku tababaray. Waxaad ku nooshihiin oo aad u nooshihiin waa ciidanka, waa shacabka cashuurtiisii. Shacabka cashuurtiisa in lagu dhibaateeyo xaq uma. Markaad dariiqyada maraysaan, markaad inaad cadow ka difaacdaan baa laydin tababaray. Inaad qof shacaba dhibtaan waa idinka xaaraan, arrintaa ogaada. Markastoo aad ciidanka shacabka dhex maraysaan waa inaad u turtaan sidaa hadda u badbaadiseen. Anugu markay daadadku jireen magaaladan joogo, daadadkii dadkii gurmadkaa saa uga qayb qaadanayseen baa anugu uga qayb qaadanayay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa uga qayb qaateen, dadka u badbaadinayseen, hantidoodan u badbaadinayseen. Ciidanku difaaca marka lagu leeyahay, markay masiibooyin dhacaan, daadad markay dhacaan, marka dabaylo dhacaan, marka dhulgariir dhaco, ciidanka qaranku wuxuu u gurmadaa shacabka, marka kalena wuxuu difaaca cadowga. Aad baa ugu mahadsantihiin 10 sano inaad buur ku jirteen oo shacabka difaacayseen. Markaad xerada soo gasheen idinkoo tababar labaad laydin furay, inaad haddana shacabkii roobka u gurmataan, waa idinka mahad celinayna. Jasaakum Allahu khayr baa. Waxaan idinka codsanayaa nin kastoo ciidan meel kastoo joogaba, shacabka maadaama aan wakiilka nahay, shacabka inaa u turtaan, baabuurta aan lagu cayrsan oo marka magaala dhex maray aan lagu dhibin, xabadda aan laga dul ridin, rasaastii cashuurtooda lagu gaday inaan lagu dhibin. Inaad cadow ka difaacdaan bay ahayde, inaan iyaga la dhibin. Anugu hadda idinkuma haya, waxaan ka leeyahay ka digtoonaada. Waa intaa waxaan leeyahay shacabka in maadaama shacabka aan wakiil ka nahay, waa waajib nasaar inaan u hadalno. Taana waan idinka codsanaynaa. Kolley ciidankeenu iyo saraakiisha way idinku tababaraan in shacabka loo turo. Nin askari ah baan la kulmay oo aan waddankeena ahayn. Waxaan ku yidhi, Adigu xisbiyaa tahay?" baan ku yidhi. Tuutuu qabaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Anugu xisbi waxba igama gelin, askari baan ahay." Waa sharaf weeye. Ninka ciidanka ahi waa inuu ogaadaa Facebook baan waxba ka gelin, wax buuqaaya wax ka gelin. Asaga waxaa loo tababaray oo tababarka u yahay waa inuu shacabka ka difaaca wixii dalkooda iyo dadkooda kusoo duulo, banaanka kaga soo duula. Gudaha waxaa iskale booliiska, booliiska waa jooga. Laakiin qofku shaqadiisa markuu garto ayuu dadka wax u qaban karaa. Waa inuu qofku duty-giisa iyo waajibaadka uu leeyahay garan karaa. Ma aha anuu idinku waanin maayo niman 10 sano buurtaa ku jiro dadka cadow ka difaacayay malihi maanta, laakiin waxay carabtu maa takarara taqarar, wixii la isugu celceliyo qalbigay degaan. In la isugu celceliyo waa muhiim, waayo mararka qaarkood waxaan aragnaa askar markay ciidan shacabka dhex marayaan, shacabka ay wax ka soo gaarayaan, waana baqaya ciidanku, waa ognahay oo waxbaa ku dhex jira. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.